Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa mar kale duqaymo la yaab leh ka geystay gudaha Israa'iil, taasi oo ay u adeegsadeen diyaarado aanay wadin duuliyayaal, islamarkaana ay ku raran yihiin walxa qarxa iyo hub kala duwan. Fashil kale ayaa ku yimid sirdoonkii lagu tilmaami jiray mid ka mid a kuwa ugu awoodda iyo macluumaadka badan adduunka, waxaana weli Israa'iil ay gudaha magaalada Qasa ka wadaa duqayn joogta ah. Maalintii Isniintii oo keliya, milatariga Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in magaalada Qasa gudaheeda ay ka fuliyeen in ka badan 400 oo duqaymo xagga cirka ah, iyadoo xaaladda magaaladuna ay aada u liidato oo dadku ay la tacaalayaan adeegyadii nolosha muhiimka u ahaa, sida biyihii, cuntadii, dawadii iyo korontadii. Wariyayaal ku sugan gudaha magaaladani ee Israa'iil go'doomisay waxa ay ku soo warramayaan in meelaha qaar dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen galaan biyo ah oo keliya. Tan iyo markii ay colaaddu halkaasi ka bilaabantay, in ka badan 5000 oo Falastiiniyiin ayaa ku dhintay magaaladan go'doonka ku jirta, iyadoo in ka badan 100 qof oo kalena ay ku geeriyoodeen deegaanada kale ee ka tirsan Falastiin, taasi oo Israa'iil xoog ku haysato. Falastiiniinta dhaawacantay waxa ay kor u dhaafeen 14,000 oo qof, waxaana dadka waxyeelada darani ka soo gaadhay colaadani ugu badan dumar, carruur iyo dad waaweyn. Welina waxaa socda duqaynta aan loo aaba yeelin ee Israa'iil ka wada halkaasi. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa Israa'iil u muujiyey taageeradii ugu awoodda badnayd tan iyo markii la sameeyey, islamarkaana waxa ay kusii qulqulayaan Israa'il, iyagoo madaxweynaha Faransiiskuna uu noqday hogaamiyihii ugu dambeeyey ee booqda Tel Aviv. Laba islaamood oo duq ah oo lagu qabtay dagaalkii 7dii Oktoobar, kuwaas oo u dhashay Israa'iil, ayaa la sii daayey kadib markii Qatar iyo Masar ay la hadleen Falastiiniyiinta. Inkasta oo la burburiyey kaabayaashii dhaqaale ee muhiimka u ahaa magaaladani iyo dhismayaashii dadka rayidka ahaa, goobihii cisbitaaladii iyo masaajidadii, laguna laayay dad ka badan kumanaan qof, dhaawacuna uu kor u dhaafay dhowr iyo toban kun, haddana dadka Falastiiniyiintu waxay ku niyadsan yihiin in weerarkani iyo iska caabintani ay noqotay mid ka mid ah, haddaanay ahayn tii ugu xoogga weyneyd ee ay kaga hortageen Israa'iil, islamarkaana ay kaga dileen dad ka badan 1400 oo qof, iyadoo ay barakiciyeen dad la deegaameeyey deegaano ay hore u deganaayeen, kuwaas oo dadkii ka qaxiyey ay kasii qaxeen.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.